Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka mu'minka ah walaalkiisa kale ee mu'minka ah waa sida jirkii oo kale. Haddii ay xanuunsato isha, waxaa dareemayso gacanta. Walaalayaal, miyaan la dareemaynin qoys Soomaaliyeed oo daadadka ay saameeyeen oo inay wax cunaan iska daayey, meel ay seexdaan la'san yihiin? Mu'miniinta laga hadlaayo miyaanan anaga ahayn? Waxaan ka codsanayaa qof walboo muuqaalkaani soo gaaray waxa uu kaga qayb qaadan karo inuu muuqaalkaani kaga qayb qaato. Haddii maanta 10,000 oo keliya ay fiirsato, waa 10,000 oo keliya, qof walbana uu soo bixiyo nus dollar, wallaahi alcadiim qoyskaasi inta ugu badneed kaafinaad way helayaan. Ilaahay baa wax kaafin kare. Maanta haddii xaqiiqda laga hadlo, qof nus dollar bixiyey ama $1 bixiyey oo jeebkiisa minus ay ku noqonayso runtii ma jirto, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa wax horumarsatay. Walaalayaal, furaha waa 769 88